Allow adigaan ku aaminayo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo jeedo insha Allah qiso cajiib ah. Waxaa la wariyey wiil u dhashay waddanka Maqrib ama Morocco oo muslim ah. Wuxuu ahaa wiilkan faqiir, wuxuuna ku noolaa waddanka America. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu korayay meel asaga iyo dad kaloo badan. Waxaa dhacday markaa inay dadkii degtaan. Waxaa meeshii kusoo haray asaga iyo gabar aada u qurxon oo xidhan dhar khafiif ah oo jirkeedana muuqdo sida haweenka kale ee dalkaas. Gabadhii markay aragtay inay meesha wiil kaligeed kula noqotay, waxay dareentay cabsi ay asaga ka baqayso, laakiin markiiba waxay dareentay inuusan wiilka marnaba fiirinaynin. Waxay aragtay asagoo indhihiisa ka leexinayo. Dhaqankan iyo tasarufkan cusub ayay la yaabtay. Wiilkii wuxuu doonay inuu soo degto. Way la soo degtay oo way istaajisay, waxayna ku tiri: "Sooma qurux badni?" Markaasuu ku yidhi: "Ma ogey, waayo aniga kuma eegin." Markaasay ku tiri: "Oo maxaadan ii eegin? Yacni maxaad ii fiirin la'dahay?" Wuxuu ku yidhi: "Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangalay, anigoo Allah ayaan ka baqayaa, diintayda ayaana iga reebaysa inaan ku eego. Allah ayaa iga reebay inaan muxaramaad ka eego." Waxay tidhi: "Ma diintaada sidan ku amraysa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waxay tidhi: "Diinta kuu diiday inaad hal mar xitaa i eegto, bataatanna kuuma saamaxayso inaad samayso wax ka mid ah noocyada dhibka." Wuxuu ku yidhi: "Haa, waa sidaas, waa saxsan tahay." Waxay ku tidhi: "Ma iga aqbalaysaa inaad i guursato?" Wuxuu yidhi: "Aniga muslim ayaan nahay, ee adigu maxay tahay diintaada?" Waxay tidhi: "Anigu ma ihi muslimad." Wuxuu yidhi: "Haddaba iima banaana inaan ku guursado." Waxay tidhi: "Haddaba waan islaamayaa, ee maxaan sameeyaa?" Wuxuu u sheegay sida uu sameeyo qofka marka uu soo islaamayo. Way islaamtay gabadhii, islaamnimadeediina way wanaajisay. Way isguursadeen, wayna ku liibaaneen guurkooda. Waxay hanti lahayd ayay ku wareejisay wiilkii, wuxuuna noqday taajir milyoneer ah. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaa, makhraj ayuu Alle u furayaa, wuxuuna ka irsaaqayaa meeluusan ogeyn. Araggiisa unbuu xaaraanta ka laabay wiilkaas, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqay meeluusan ogeyn. Hadda wiilkii faqiirka ahaa waa taajir, wuxuuna qabaa gabar aada u qurux badan, waana milyoneer. Allahu akbar, Allahu akbar. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.